Qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Bilaayo, asalaamu calaykum walaal, walaal dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen 3 jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuri aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbeydka waa soon badanta. Wa taquumu lleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka ilaahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, dariskeeday dhibaysaa, dariskay dhibtaa. Dariska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay ninkaagaa kugu dhow dariska, saaxiibuljambi wey, waa qofkii noloshu idinka dhexaysee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen ee awlaadda wada dhaqanayseen, hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba salaatuleylku kugu dheeriyey, rabadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war, ku mucaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus annaga namaada nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhalnay guriga, qofna aniga addoonkuuma ahiya, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahay, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha. Haddii bannaanka markaad maraysana, bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay, assalaamu calaykum xaawa, xaliimo ii waran, faadumo macaani waa fiicani, walaalay, war gabadha waa awliye ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba ah. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa iyo meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii ilaahay ay la lahaydee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay wasalam? Ahlu naar wey buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Aaway soonkeedii, aaway xijaabkeedii, aaway salaatuleylkeedii? Nabigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabar kalea nabiga loo sheegay, yaa rasuulallah, fulana tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka besay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa, tii hore wax badan bay bixin jirtay, waa qof lacag leh, wax badan bixisayba ahayd. Dariskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogta odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka waran? Hiya fi ljanna, ahlujanna nabigu sal alla alayh waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka dunsan korna ka qurux badan, soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, xag ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga ilaahay ka toosantahay, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumarada ku xantaan, wallahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sida iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Hiblaayo, asalaamu calaykum walaal, walaal dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen Saddex jeer baan bedelay. Roogagan ma kubi waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuri aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaalay, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtaan hayaayo, ninkaasaa nabiilo waa kaas. Na ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogide. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa ama 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhaahdaa maalin maalin madaxaa laga hay qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kaley dhaaminaysaa, sheer kaley ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan haye oo isagii baa yaabayaba. Ila ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka ko waxaa ku talinaya dantaada ma wadaan.
Dhalmada xataa diidaan.
Ha, waa dhici kartaa, waad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo ma? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, lix carruura, toddoba carruura, siddeed carruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey.
Maasha Allah.
Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaala marka way marba meel bay soo maraysay, maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa lasoo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay saddex afar carruura kugu filan, iyadaa laba saddex haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama kaankay iska xidhaysaa, waxyeeladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina toddoba carruura see u kala gelaysaa? Maalin dhow waad waalanaysaa baa la leeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya, ilmaha yara ku dhex waalanaysaa. Ilmaha waa ku waalayaan maskaxdaada, cimri degdeg bay saa u ekaatay. Fiiri, anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankayga kaa qurux badan yahay, ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day, dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Ya oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad toddoba siddeed dhashid, afar hadday ku ilowdo afarta kale kuusoo ducaynaysa, afar hadday ku ilowdo afarta kale kuusoo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwo laba carruura intay ka tageen, aanu nidhi hooyadu lacagna haysta, hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya, aan ugu darno halka kan, ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedid? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwo masaakiin ah oo carruur sideed carruur, toddoba carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynayaan. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegaya, aakhira ku xisaabtan. Nebi Maxamed dhasha badiya waatullah salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaasna waa baraarujinaynaa. Wixii aan asiibnay Allah inaga aqbalo, waxaan gafnay Allah inaga dhaafo. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum.
Baarak Allah.
Gabadha muslimadda ah nafteeda ay ku doorin karto wixii ka khaldanaa oo mucaamaladeedii ninkeeda ay la macaamilaysa iyo carruurteeda iyo waalidkeeda iyo dariskeeda iyo qaraabadeeda ay ku doorin karto weeyaan.